Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Cirima wuxuu doonayaa inuu soo afjaro faragelinta xisbiga Kulmiye ee siyaasadda Somaliland. Maxaase ka dhalan kara xiisadda wejiga cusub yeelata ee Kulmiye iyo Waddani? Wararkeenna kale waxaa ka mid a Kulmiye waxau bilaabay dhaqdhaqaaqyo xooggan. Maalintuu Muuse Biixi imaanaya magaalada Hargeysa, waxaa la qorsheeyey bannaanbaxyo waaweyn oo laga dhigaya magaalada Hargeysa, iyadoo lagu gelgilayo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirre ka socda xukuumadda Netanyahu ee Israa'iil waxay tageen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Xog hoose ayaana sheegaysa in Israa'iil iyo Itoobiya iska kaasho doonaan arrinta Badda Cas iyo sidoo kale biyaha Niilka. Dalalka caalamka ugu badnaa ama dalalkii ugu badnaa ee caalamka waxa ay ku dhawaaqeen dagaalka Trump xilli dalalka jilicsan ay wadnaha farta ku hayaan. Haddaba maxaa laga filan karaa Soomaaliya? Warbixinadii ugu dambeeyey iyo degdega Trump ayaan faahfaahin doonnaa. Afartan qodob ayaan ku soo koobaya. Waa Khamiis, 6da bisha Februari 2025. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro xukuumaddiisu ma waxay doonaysaa inay soo afjarto faragelinta xukuumaddii Kulmiye hore iyo sidoo kale ee arrimaha siyaasadda iyo saamaynta Muuse Biixi uu ku leeyahay gudaha Somaliland? Maxaase ka dhalan kara arrintan? Siday muujinayaan warbixinno hoose oo Suldaanka Tifo ka soo xigta xubno ku sugan magaalada Hargeysa aadna ugu dhow madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxay u xaqiijiyeen in Cabdiraxmaan Ciro maalmihii lasoo dhaafay uu waday shaqooyin xooggan oo ku saabsan in xisbiga Kulmiye saamaynta uu ku leeyahay Somaliland in hoos loo dhigo, Muuse Biixi ammaankiisa in baylah laga dhigo, sidoo kale xubnaha saamaynta leh ee ku jira xisbiga Kulmiye in iyagana loo diro farriimo digniina. Arrintaasi waxaa lagu sheegay inay daba socotay ilaaladii laga soo qaaday guriga Muuse Biixi iyo sidoo kale warkii wasiirka amniga gudaha Somaliland Sandheere uu ka sheegay fagaaraha, taasoo ka dhigneed in layska baryeelay ciidankii tirada badnaa ee laga soo qaaday guriga Muuse Biixi. Waana laba war oo iskhalaafaya. Sida ilawaraadyo xooggan ay muujinayaan, Ciro muddooyinkii dambe waxa wada tashiyo ku saabsan sideen ka yeelnaa faragelinta Muuse Biixi iyo saamaynta uu ku leeyahay siyaasadda iyo sidoo kale kooxaha taageersan ee rabshadaha iyo qalqalka ka abuuray gudaha Somaliland, kuwaasoo xitaa qaarkood muuqaallo dhallinyaro la afduubta lasoo duubay iyagoo laleeyahay ku dhawaaqa reer hebel ayaa iskale Hargeysa. Arrintaas waxay noqotay mid daba socota doorashadii looga adkaaday Kulmiye. Ciro ayaana doonayey in arrintaas uu go'aan ka gaaro, siday muujinayaan wararka soo baxay. Dhinaca kale, 11-ka bishan ayaa lagu wadaa in Muuse Biixi uu ku soo laabto magaalada Hargeysa, sida ay u xaqiijiyeen suldaanka xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye ee fadhigiisu yahay Hargeysa. Balse arrinta la yaab kale cajiibka ayaa ah, waxaa la leeyahay maalintaas Hargeysa gees ilaa iyo ka gees taageerayaasha Kulmiye way isku soo baxayaan. Garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale taageerayaashu tegi doonaan iyagoo soo dhoweynaya Muuse Biixi. Su'aal ayaa meeshaasi ka imaanaysa ah: Somaliland ma waxay leedahay laba madaxweyne mise hal? Marka la qiimeeyo saamaynta Muuse ee siyaasadda gudaha iyo taageerayaashiisu ay ku leeyihiin Hargeysa, iyo sidoo kale saamaynta Waddani oo u muuqata mid weli aan xukunka si toos ula wareegin marka la qiimeeyo farriimaha soo baxaya iyo falcelinnada ka dhalanaya tallaabooyinka xukuumadda ay qaadayso. Cabdiraxmaan Cire weli uma buuxsamin 100kiisa maalmood. Madaxweynahana waxaa lagu qiimeeyaa 3da bilood ee ugu horraysa awooddiisa. Balse hadda waxaa muuqanaya in bishii koowaad iyo bishii labaadba iyagoo aysan u dhammaan lagu bilaaba gilgil siyaasadeed, mid ciidan iyo saamayn Kulmiya uu ku markaasi ku samaysta gudaha Somaliland. Dhinaca kale, xubno ka tirsan xisbiga Kulmiya oo la hadla warbaahinta waxay sheegeen inaysan suurtagal ahayn in la dayaco ammaanka Muuse Biixi, taasay ku tilmaameen in shirqoollo loo maleegi karo berri ka maalin, maadaama cadaawad xooggan uu ku leeyahay gudaha iyo dibadda, muddaxileedkiisiina ay abuurmeen ee kooxo isaga si weyn uga soo hor jeeday, kuwaas oo hadda ammaankiisa loo baqayaba inay waxyeellay karaan, sida xubnaha Kulmiye ka tirsan ay u sheegeen warbaahinta Suldaanka TV. Madaxweyne Ciro ayaa la soo warinayaa in saacadihii ugu dambeeyey uu qaadanayay talo iyo sidoo kale tusaalooyin waaweyn, kuwaasoo lagu sheegay inay ku saabsan yihiin go'aannada iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo haddii xitaa kacdoon uu ka bilowdo caasimadda Hargeysa.
Qodobkaasi wixii ku soo kordha waan eegi doonnaa. Iminkana bal aynu eegno wasiirro ka socda xukuumadda Israa'iil ee Benjamin Netanyahu ayaa soo gaaray magaalada Addis Ababa maalin ka hor. Halkaas waxay kula kulmeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy iyo sidoo kale qaar ka mid a golaha wasiirada, siday xaqiijinayaan ila wareedyo soo baxaya. Tallaabadaasi waxaa lagu sheegay in wafdigan uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ahna wasiirka tamarta, ninka lagu magacaabo Ali Cohen, oo hadda ah wasiirka tamarta, wuxuuna tegey caasimadda Itoobiya Addis Ababa. Halkaas isaga iyo wafdi uu hogaaminayo oo laleeyahay waxaa ka markaasi qayb ka ahaa taliyaha sirdoonka ee dalka Israa'il. Waxaa halkaasi ka dhacay kulamo waaweyn, heshiisyo iyo sidoo kale go'aanno ku saabsan arrimaha labadan waddan iska kaashan karaan oo iska aragtida kaga yihiin. Ka sokow heshiiska la saxeexay ee iskaashiga dhinacyada khayraadka iyo biyaha iyo sidoo kale horumarinta mashaariicda ee ku jiraan sahminta iyo soo saaritaanka biyaha dhulka hoostiisa ku jira iyo sidoo kale teknolojiyadda lagu daaweeyo biyaha wasaqaysan iyo horumarinta tamarta la cusboonaysiin karo. Dhinaca kale waxaa la leeyahay wasiiradan ka socda xukuumadda ee Benjamin Netanyahu ee la kulmay ee hogaamiyaha ee Itoobiya Abiy Axmed Cali waxay kala hadleen ayaa la leeyahay arrinta badda cas iyo raadinta Itoobiya inay ka garab siiyaan. Xanta ugu weyn ee suuqa siyaasadda ku jirta ayaa ah in dowladda Itoobiya ay garab xoogan ka helayso Israa'iil arrinta badda iyo sidoo kale arrimaha markaasi ku saabsan weliba badda cas. Israa'iil waxay dagaal kula jirtaa ururo Xuutiyiinta Yemen ay qayb ka yihiin, kuwaas oo fadhigoodu yahay dalkaasi Yemen. Wararka hadda soo baxaya waxay muujinayaan in arrimahaasi ay yihiin kuwa ugu xooggan ee suurtagalka ka dhigaya in tallaabooyinkaas ay yihiin kuwa layska kaashanayo. Imaaraadka iyo Israa'iil oo ah xulufo aad u weyn, Itoobiyana aad ugu dhow, ayaa la soo warinayaa in arrintan kaalin xooggan ay ku leeyihiin. Dhinaca kale markaynu eegno wararka dunida, dalalka caalamka ayaa ku dhawaaqay go'aan lama filaana oo si weyn ay uga fal celiyeen qorshaha Trump ee la wareegitaanka marinka Qasa. Madaxweynaha Maraykanka Trump waxa uu ku dhawaaqay in Maraykanku uu la wareegi doono marinka Qasa. Mas-uul saro ka tirsan Xamaas oo lagu magacaabo Sami Abu Suhri ayaa yidhi dadkeennu ku sugan marinka Qasa ma oggolaa doonaan qorshahan, waxaana loo baahan yahay in la soo afjaro gumaysiga iyo xadgudubyada Israa'il ay ku hayso dalkeenna halkii laysku dayi lahaa in la masaafuriyo. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxay sheegtay ay si buuxda u diidan tahay isku day kasta oo lagu doonayo Falastiiniyiinta in laga raro dhulkooda. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan wuxuu si cad u sheegay mowqifka boqortooyada, taasoo aan ku sheegay aba uu ku sheegay inaysan u baahnayn fasiraad iyo in wax layska weydiiyo. Wuxuu hadalkan ka jeediyey shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen isaga iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Trump. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudigu waxay qoraalkeeda ku soo saarta ku sheegtay in Sacuudigu gebi ahaanba uu diidan yahay isku day kastoo lagu doonayo Falastiiniyiinta in lagu barakiciyo dhulkoodana looga saaro. Dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan ayaa sidoo kale si cad oo mugdi uusan ku jirin u xoojiyey mowqifka. Qorshe kastoo lagu barakicinayo Falastiiniyiinta ayaa ah arrin xasaasiyad weyn ku leh Falastiin iyo guud ahaan caalamka iyo Carabtaba. Iyadoo sidoo kale dagaalku uu si xowliya uga socdo Qasa, ayaa Falastiiniyiintu waxay si cabsi ay qabaan inay mar kale la kulmaan Naqba oo ah masiibadii soo martay markaasoo boqolaal kun oo qof laga qixiyey guryahoodii. Marka laga hadlayo siyaasadda Sacuudiga ku aadan Bariga Dhexe, waxaa jiray dano waaweyn oo ku xeeran kuwaas oo saamayn ku leh madaxweynaha Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iilba. Muddo bilooyina ayuu markaasi Maraykanku hormuud ka ahaa dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu doonayay in Sacuudiga oo ka mid a dalalka Carabta ugu tunka weyn uguna saamaynta badan uu xiriirka caadiga ka dhiga Israa'iil, isla markaana uu aqoonsado weliba. Hase yeeshee dagaalkii Qasa ee qarxay Oktoobar 2023-kii ayaa ku qasba Riyaad inay hakiso qorshahaas sabab la xiriirta carada xooggan Ee dalalka Carabta kaga timid dhulka Israa'iil aba duulaanka qaawan ee lagu qaaday Qasa. Haddaba dhinaca kale markaan eegno, wasiirka arrimaha dibadda dalka UK David ninka lagu magacaabo ayaa isaguna arrinta Qasa ee Donald Trump wuxuu ku sheegay inuu ku saxan yahay marka la eego sawirrada muujinaya Falastiiniyiinta si xun in loo barakiciyey bilihii aba bilo badan ee dagaalkan uu ka socda Qasa. Waxay ka marakacayaa aba ka marakacaysaa in Qasa ay burburtay, waana caddaynay mar walba inaan aaminsannahay xalka laba dowladood waa Falastiiniyiintu oo inay awoodaan inay ku noolaadaan horumarka ay ka gaareen dhulkooda Qasa ee Daanta Galbeed. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa sidoo kale isaguna qaba inuu Faransiisku uu si adag uga soo horjeedo barakicinta qasabka ee shacabka Falastiiniyiinta ee Qasa, taasoo ah xadgudub culus oo ka dhana sharciga caalamiga. Tani waa weerar toosa oo ka dhan ah xaqii Falastiiniyiinta ee dhulkooda, caqabadna ku ah xaalka laba dowladood. Sidoo kale waxay halis ku tahay, ayuu yidhi, xasiloonida Masar iyo sidoo kale Urdun iyo guud ahaan caalamka iyo gobolkaba. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Spain Jos ninka lagu magacaabo Manuel ayaa waxa uu yidhi: waxaan rabaa inaan si cad u muujiyo Qasa waa dhul ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ee reer Qasa, waana inay halkaas ku sii noolaadaan. Qasa waa qayb ka mid dowladaha mustaqbalka ee Falastiin, taasoo Spain ay taageersan tahay. Waa in la helaa xal xaqiijinaya nabadda labada dhinac, iyadoo sidoo kale la ilaalinayo barwaaqada iyo amniga Israa'il. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ireland Simon waxa uu yidhi: jihada arrimuhu ay u socdaan aad ayay u caddahay. Waxaa loo baahan yahay xal laba dowladood ah. Dadka Falastiiniyiinta iyo Israa'iil waxay leeyihiin xaq ay ugu noolaadaan dowladdooda si nabada ay markaasi diris kula noqdaan Israa'il. Qorshe kastoo lagu barakicinayo shacabka Qasa wuxuu si cad uga hor imaanayaa qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ku darso, wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar Beder waxa uu yidhi, isagoo la hadlay ra'iisul wasaaraha Falastiin Maxamed Mustafa, wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la dardar geliyo dib u dhiska Qasa iyadoo aan Falastiiniyiinta laga saarin dhulkooda. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa isaguna caddeeyey in shacabka Falastiiniyiintu aysan marnaba ka tanaasulayn dhulkooda, xuquuqdooda iyo goobaha ay markaasi ee laga barakicinayo. Wuxuu sidoo kale xusay in marinka Qasa uu yahay qayb ka mida aba qayb aan markaasi la kala goy karin oo ka mid a dhulka dowlad goboleedka Falastiin ooy weheliyaan Daanta Galbeed iyo sidoo kale bariga Qudus. Mas-uul saro ka tirsan Iiraan waxau yidhi: Iiraan ma oggola qorsho kastoo lagu barakicinayo shacabka Falastiin. Waxaana mowqifka lagu caddeeyey iyadoo sidoo kale loo marayo ee marino kala duwan oo muhiima. Sidoo kale afhayeenka Kremlinka ayaa waxa uu sidoo kale ee Ruushku waxa uu aaminsan yahay in xalka Bariga Dhexe uu suurtagal u noqon karo keliya marka la hirgeliyo xalka laba dowladood oo derisa. Tani waa mabaadiyada lagu caddeeyey qaraarka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaan mowqifkan la wadaagayaa inta badan dalalka caalamka, ayuu yidhi afhayeenku. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, Shiinuhu wuxuu rajaynayaa in dhammaan dhinacyadu ay ka faa'iidaystaan fursadaha xabajoojinta iyo sidoo kale dib u dhiska kadib dagaalka arrinta Falastiiniyiinta ee looga celinayo waddada xalka siyaasadeed ee ku dhisan laba dowladood. Ku darso, wasiirka arrimaha dibadda dalka Tarkiga Hakan Fidan wuxuu yidhi: hadalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee la xiriira qorshaha lagula wareegayo Qasa waa mid aan la aqbali karin. Qorshe kastoo Falastiiniyiinta laga saarayana xisaabta wuxuu ku kici doonaa colaad hor leh oo Bariga Dhexe qabsan doonta. Xogayaha guud ee ururka xoraynta Falastiin oo loo soo gaabiyo PLO Xuseen al Sheekh ayaa isaguna hoggaanka Falastiiniyiinta waxa uu mar kale xaqiijinayaa mowqifkiisa cad xalka laba dowladood oo waafaqsan sharciga caalamiga, waana markaasi damaanadda kale ee amniga iyo xasiloonida iyo sidoo kale nabadda. Islamic Jihaad mowqifka iyo sidoo kale qorshaha Trump waa kor u qaadidda xiisadda, waxayna khatar gelinaysaa amniga dalalka Carabta iyo gobolka, gaar ahaan Masar, Urdun, kuwaas oo Maraykanku uu doonayo inuu ku qasbo dagaal ka dhana shacabka Falastiiniinta, ayuu yidhi.
Sidoo kale wasiirka deegaanka ee UK Stephen Red: mowqifka dowladda UK waa mid cad, waa in shacabka Falastiiniinta loo oggolaadaa inay dib ugu laabtaan guryahooda oo ay dib u dhistaan noloshooda. Dadkaasi waxay la kulmeen dhibaatooyin aad u daran muddo bilo ah, waana muhiim in ay dib ugu laabtaan si ay u bilaabaan nolol cusub. Ra-iisul wasaaraha markaasi Australia ayaa isaguna waxa uu leeyahay mowqifka Australia waa sidii shalay, sidii sanadkii hore. Dowladda Australia waxay si wada jira u taageersan tahay xalka laba dowladood. Nin lagu magacaabo Rashiida oo xubin ka tirsan Koongareeska Maraykankana wuxuu leeyahay Falastiiniyiintu ma baxayaan. Madaxweynaha wuxuu hadalkan xagjirka ah oo kaliya uga dhawaajiyey taageerada labadii xisbi ee Koongareeska oo ay siiyaan xasuuqa iyo nadiifinta qowmiyadeed. Waa waqtigii xildhibaanada taageersan xalka laba dowladood ay si cad u hadli lahaayeen. Intaan ayaa ugu waaweyn dunida iyo Soomaaliyaba. Nabadgelyo.